Waa halkaas qof ku tukanaya, halkaasuu Ilaahay ku baryaya. Aan ugu talagalay maxaabiistu inay ku laydhsato, mararka qaarkood laga soo saaro qolaalka, halkan laydhan loo soo saaro, ay laydhan ku laydhsato. Albaabka waxaa laga soo gelayaa qolaalkii maxaabiista. Marka dadka la xidhayo halkaasaa laga soo gelayaa. Kow, marka halkaa laga soo galo, qolkani waxa weeyaan qolkii hore gaadhkii ciidanku uu gelayey. Qolaalkani waa qolaal cusub. Qaybtan soo jeeda may jiri jirin saldhigga, waa qaybta aanu ku soo kordhinnay. Waynu geli doonaa iyadana. Halkani waxa weeyaan waa masaajid, masaajid aan ugu talagalnay inay ku tukadaan dadka maxaabiista ah. Waa kan masaajidkii, maasha Allah, tabaarak Allah. Kutubtii waa tan, kutubtii waanu keennay, kabadhadii waanu keennay. Marka standard caalami aanu ka dhignay, standard caalami ah oon hore u jiri jirin Somaliland ayaanu u diyaarinay masaajidadii iyo xulban. Alxamdulilah, waxaynu joognaa halkii xabsigii dadka lagu xidhayay baynu joognaa. Saldhiggu waxa weeyaan qaybi waxa weeyaan saldhiggii hore ee dhisnaa, ee hore u dhisnaa. Qaybina waxa weeyaan kuwii aanu ku soo kordhinay, dhismihii cusbaa ayaanu soo kordhinay. Kani waa qolaalkii maxaabiista cusbaa ayaanu dhisnay, ayaanu ku soo kordhinay saldhigga. Kan kale waa qolaalkii maxaabiista aanu ku soo kordhinay. Kaa kale waa qolaalkii maxaabiista aanu ku soo kordhinay. Waxaynu tegi doonaa iminkana weysooyinkii aanu u diyaarinay maxaabiistu inay weyso helaan, si ay ugu weysaystaan salaadda Ilaahay. Waa kaa biyahaasaan u samaynay, weysooyinkaasaan u samaynay inay ku weysaystaan, weysooyin dhammaystiran. Waxaanu u samaynay oo kale shaawaradii, weysadii baanu samaynay, shaawaraday ku meydhinayeen baanu samaynay. Halkan aynu joognaana waxaa weeyaan waa barxaddii aan ugu talagalay maxaabiistu inay ku laydhsato, mararka qaarkood laga soo saaro qolaalka, halkan laydhan loo soo saaro, ay laydhan ku laydhsato si ay u hesho hawo nadiifa oo mararka qaarkood ay barxaddan ugu nafisaan, ay ku laydhsadaan ayaan barxaddanna ugu talagalnay. Wataa qofka muwaadilka waxaan ugu talagalnay inaanu cidhiidhi dareemin marka la saldhigga lagu soo xidho, inaanu wax cidhiidhiya dareemin ee uu dareemo inuu dalkiisii hooyo joogo, uu ku xidhan yahay dalkiisii, uu nafisayo ayaanu ugu talagalnay, insha Allah bismillahi kariim, inaanu wax cidhiidhiya dareemin. Ugu talagalnay farmasiigan awal muu jiri jirin. Maxbuus baa xanuunsanaya saq dhexe iyadoo magaaladu xidhantay, mid baa la keenayaa labada habeennimo dhiig gudaayo oy dhulkii wada xidhan yihiin. Waxaanu ugu talagalnay dadka emergency-ga, maxbuuska xanuunsaday, saqdhexe xanuunsaday, askari xanuunsaday, qof kaloo suuq laga keenay oo isaguna bestiyo dhiig ka daayo, in halkan markiiba aan meel kale loo doondoonin, halkan la keeno, kii nabar ku dhacay nabarkiisii lagu dhayo, kii dawo u baahan dawooyinkiisii la siiyo ayaanu ugu talagalnay. Qofka muwaadilkii, amba tuug ha ahaado, amba askari ha ahaado, amba mid maxbuus ha ahaado, inuu helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran.